Qirsanayn laisma lejiyo. Waxaa weeyaan dee waa inaad tashataa oo taladaada ku meel martaa, oo dad baa dee kule iska jiro, dad bariis meel ka cuna iyo kuwo xildhibaan sheega iyo kuwo siyaasiyiin iyo askar iyo kuwo koofi wax walba kule, dhib walba waa la arkaya, laakiin
Iyo maxaan ku dhahay, hor cararaha adigu waad iska horleexisay, anna waan iska horleexinayaa.
Haa, caqabadaasaa dhib badan oo ugu dhib badan. Markaa taa waa inaad iska horleexisaa. Taas taa haddaad iska horleexisid, cid kale kuma waabin karto, reerna reer ma celin karo. Adiga gudinay haddaan qaybiga mid igu jirin igamaad goyseen bulley geedkaa dhaha baa leeyahay. Haddaan daabka gudinta ku jirin geedka jari mayso, gudin khaliyaas day geedka go. Marka adiga is sifee marka hore bes, marka wixii kalena waa iska sifeyn karta. Waana idin sii salaamayaa madaxtooye. Anugu aad baa idin taageersanahay, waa idin hambalyeynayaa. Madax madax dhashay baa tihiin, aqoontii Soomaaliya tihiin, maxaan sheegayay, dadka ugu sarreeya Soomaali baa tihiin, ee ugu halganka badan, ee ugu fiican, ee ugu madaxsan.
Waxaan ku walaal, waa sharaf iyo karaamo madaxa idin saaran tahay. Insha Allah haddii aad, waxaan ku dhahdaay, markaad soo aad aan soo galana waad igu soo sheegaray. Idinkuna haddii aad live soo furtaan oo aad soo galaysaan, waad soo buuqanayaa. Iminkii haatan waxaan ku leeyahay madaxa idin saaran tahay adeer, maxaan ku dhahdaay, shiikhow.
Haye, inaan waayo waan kusoo falogelaya.
Hay Cabdullaahi, soo dhow.
Wala fiican yahay.
Waan la fiicanahay.
War ninkaas inuu isaga yahay ma aqaani. Ninkaas Faarax ku qoran tahay. Ninkaas waa raggii Waxaa dharaarta gooja cad raggii qabta weeye.
Ninkee walaal?
Ninkaa ma wareysat?
Sheekh miya?
Faarax Olusog, Faarax inuu isaga yahay in kale ma aqaan.
Faarax mar hore ila joogay, iga tegey Faarax.
Faarax waa joogaa, Faarax waa kaga sarreeya aniga, waa joogaa, waa joogaa askari.
Raggaas waa raggii gooja cad, raggii gooja cad raggii qabtuu ka mid ah ninkaas, ma garata?
Haa, inaadeer, waa laydin salaamay.
War adigii miyaa Adigii miyaa taa mise waa nin ku qaraabanaya miya?
Warkiinana waa dhegaysanayey. Maya, waa Faarax Culijoog weeye inaadeer, waa isagii weeye.
Aa, war ninkaas waa raggii, waxaa weeye raggii gooja cadda qabta wey raggaas, ninkaas, ma garata? Waxaa ka faa'iidaysta oo waxaa weeye dhinaca militariga iyo ciidamada iyo ninkaas waa takhasuskiisu waa aad buu sarreeyaa, ka faa'iidaysta.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Waad mahadsantihiin.
Duuliya, duuliya, duuliya.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Awdal State cidla ma Awdal State.
Awdal State ayaysa ku ekaan Facebook Dee yaa gore cawliyo Booramiya ha tagto.
Maya, inaadeer, waa sharaf iyo karaamo. Wax walba samir iyo midnimo iyo horumar baa lagu gaadhaa. Horgalka muhiimiyaddu waxaa weeye horgalka in madaxa laga toogto, sidii reer Waqooyi Bari horgalkooda madaxa uga toogteen. Marka unbaad midnimo gaadhi kartaan. Laakiin inta horgalku uu kalsooni haysto oo idinku dhex jiro oo idinku dhex nool yahay oo amaamiirtiisa idin dhex marsanayo, way adkaanaysaa in hadafka aad leedihiin ee saxdaa la gaadho. Marka sidii Laascaanood ka dhacday ee aad ogeydeen ee arkayseen ee maqlayseen, adduunyadu maanta kursi bay ku wada fadhidaa. Muhiimiyaddu waa horgalka idinka mid ah madaxa waa in laga toogtaa, madaxa waa in laga toogtaa, markaasaa hadafka saxdaa la gaadhaya.
Waa say tahay walaal, waa say tahay. Waxa qoodhiga iyo horgalka markaad iska weeciso iyo koofi allaha markaad iska hor leexiso baa dantaad u socota gaari kartaa, moogtahay? Marka taas waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka weeyaan. Taas ayaa Soomaali, maxaan ku wax ku noqon kartaa, midnimada sidaas waa wax ku noqon kartaa, si kale oo wax ku noqon karta ma laha. Iskan gooni goosatadaana qaybna adaa ku hoos keenaya, qaybna anaa xukumaya. Wixii buurta shiikh ka sarreeya adaa ku ogaa, wixii buurta shiikh ka hooseeya inaan adigu ogtahay.
Sidaa weeye inaadeer, sidaa weeye. Horgalku waa inuu fahmaa inuusan ku dhex noolaan karin qaryadda dadkiisu ku nool yahay, inuusan ku dhex noolaan karin. Marka uu fahmo ee qaryadiisa ka dhex cararo, qaryadda kalena kuma dhex noolaan karo. Waxaa la odhanayaa ama dadkaagii la kaalay ama waaba la dilayaa. Marka waa inuu, waxaanku yidhi, uu noqdaa aakhiro mid u socda hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba aakhiro waa inuu u socdaa, ma garata?
Si fiican.
Marka insha Allahu tacaala Awdal State garab bay leedahay, gaashaan bay leedahay, xisbiye horey leedahay, walaaltinimo ay ku midoobeen Soomaalinimo bay leedahay. Marka sharaf iyo karaamo, salaadii maqrib baa la joogaa. Insha Allahu tacaala kariim, waan idiin soo ducaynayaa.
Maqrib baa soo dhowaa soo waday.
Sharaf iyo karaamo, insha Allahu tacaala. Dee waana waa ku soo falow garaynayaa insha Allahu tacaala.
Iyo walaal ayaa.
Faaraxow, inankaa ka war
Yaa inaadeer.
Haya, garab u noqda inankaas, waa kaa ka war haya inankaa. Geesiga.
Inankaasi waa walaal, waa walaal.
Shacab ay gacanta ku iibsadaan. Somaliland ninka soo haystay buu ahaa. 30kii sano u dambeeyey qofka hub badan oo waxaa soo geliyey ilaa iska dhaaf hubkiisa wuxuu gaadhay jiray Puntland, ma garata? Oo imika Puntlandan laydiin sheegay ama jaritaanka reerkan waxay xarashka ugu hayaan ama Dhulbaantu waxay xarashka ugu hayaan, ninkan wuxuu ahaa nin shirkadaale hubka keenta. Markaa dee isaga laftiisa dowlado kale way dili karaan, waxyaalo kale way dili karaan, laakiin dee baadhistii unbaa lagu ogaan karaa. Laakiin baadhistiina niyo kulli markaan dee qof wanaagsan meeshii kuu joogin oo kaa naxaya, ninkaa beejka marna dowladda soo saaraya, marna kaa kala noqonaya markuu ku haysto. Dee inaad wallahi anu kulley baadhistaana kuma kalsooni. Dee wuxun baanan qabaa kulley in arrintaa ninkaa inagu cidda tuhunka mar walba dhiiggu isma qariyo, dhiigga bini'aadanku isma qariyo oo wax qarsooma maaha. Dee calal aqali kuwaa sheegtay, ilaa dad baa sheegtay oo dhallinyartooda oo dham ay lahayd waan u aarayna. Dee ninkaa kuwaas iyaga laftigooda kuwaasaa looga aaraya. Maxaa dil baa dil ka wanaagsan? Ila iyagaa sheegtay oo yidhaa inaga dilnay. Saxaafadooda, hay'adahoodii nabad sugidda qayb ka mid ah qoraya beejiskoodii, dhallinyarta hay'adahooda u shaqeeya qoraya. Dee Puntland.
Way beenisay walaal Puntland.
Ma eg Maxmed, eg, inagu dayana ku shaqayn hebel waa beeniyey. No, hadalkii qolyahan cira ay loo soo dhiibay yana inagu ku shaqayn.
Anigu waxaan qabaa walaalo xukuumadda ciraa dishay baa isleeyahay.
Dee mee way dishay, laakiin way kala shaqaysay. Eg, sonigan kule ninkan dadkii hore xukuumadda hore ku jiray.
Ciraa u yeedhay markii hore hudheel horuu deganaa. Hudheelka waxaan qabaa in laga soo kaxeeyey, hudheelkaa securitygiisu adkaa waan u malaynayaa. Dabeetana kanaa la keensaday oo lagu yidhi kanaan kaa bixinayaaye ka deg baa lagu yidhi laga yaaba.
Waa wax dhici karaa, laakiin horta ninkan dilkiisa in dad sheegteen horta inaan dee ma qarinayno. Hay'adahaasaa sheegtay, dad baa ku faanay, reerkaa ku faanay. Dee horta tuunka qayb bay yeelanaya. Kuwan kale Hargeysa u yeedhay, ma garanaysaa, iyaga laftigooda meesha lagu dilayna dee in lala shaqeeyo waa la ogi. Marka anigu kolley anigu nin mar walba anigu waxaan qabaa ninkaa inaanu dhiiggiisu qarsoomayn. Dee nin halgamaaya buu ahaa kolley, maantana dee
Weyn oo dee nabar weyn baa nagu dhacay, nabar weyn ayaa nagu dhacay.
Laakiin wuxun bay tusaale u tahay.
Maxay ka dhigan tahay cirka uu garanayo xitaa iminka berigii dhaweytay ciidanka la qaramaynayay, ninka hawl weyn ka qaateen mar keliya ka hari jirin buu ahaa taliyaha ciidanka Nimcaan Yare.
Kuwa
Cirana wuu u yeedhay, wuxuu yidhi kaalay Hargeysa. Markuu u yeedhayeyba waa garanayay, markuu dhintay miyuu garan waayay?
Muu garan waayine inaad waxaan laysku haystaba Nimcaan Yarahan iyo waxaan idin shubaysa iyo waxaan oo dhamiba. Ninkan eeg, waxaa jira mataqaanaa ninkan in mujaahidkan dhintay, maxaa dhintay dowladdan Ciro inaadan run iyo been marka la doonayo nin diidan buu ahaa systemkan ay wax u socdaan, ma garat? Dadka diidan hubka dhigistii dadka diidan buu ahaa. Markii dambe de ha yeelo arrinta tolka ha raaco oo tol wey taas tolana looyo tolkaa halkay u jeestaan waad ku khasban tahay, ma garat? Laakiin fikirkaaga mar walba xor baa u tahay inaan la isdhiibin. Markii dambena inaad anigu kulle waxaabaan anigu aaminsanayn Nimcaankan iyo kooxdan gruubkan iyo waa kuwa dee fududeeyey. Markii dambe kulle anigu xog kalena dee waan hayaa kaa dee familkiisunbay ku qurux badantay in lala wadaagay in meesha gawaadho madmadow GT ay timi udheelka hortiisa. Dee waxyaalaha anagu xogta moogtay siyaabo kalaa loo baadhaa, ma garata? Marka dee taas waxay u taallaa reer reer ahaan bay inoo taallaa, taas waa inoo khaas, ma garata? Laakiin raadad fiican waa la hayaa, raadad fiican oo de haddii wax lagu qaadanayo. Laakiin marka xukuumadda ay wax dambabasayso ee kuwii awoodda lahaa dambabasayaan ee kuwii reerka u dhashay ay dambabasayaan, de adigu waxba ma qaban kartid, xogtaadi waxba saameyn badan yeelan mayso. Laakiin anigu waxun baan ogahay in laba gaadhi oo dowladdii hore, raggii hore dowladda hore ku jiraya oo weliba hay'adaha amniga ka tirsanaa, laakiin marka aan maanta xil hayn, inay yimaadeen dukaan ka soo horjeeda ay istaageen, waxyaalahaasoo dhan. Anigu markaa kolley de marka dambe un baan intaa waa ma ogtahay. Markaa kolley dee taasna ka hor dhici maayo, laakiin ninka anugu xogtiisa Inay iga filan baan haystaa.
Su-aal kaliya ku weydiinaya. Markii shalay halkaas soo taagay nimankaasi, waxay yidhahdeen waa la aasayaa, aas baa la go'aamiyaa, saaka la aaso masaajidka tabliiqiinta lagaga tukado. Waa la diiday, maanta lama aasin. Xog rasmiyaa la helay makula tahay oo raadkeeda lagu joogaa maadaama la aasi waayey makula tahay?
Niyow dee kolley xogta rasmiga horta laba dhinac ba anigu horta markii koowaad ba waxaan kusoo taliyey in iyagu baadhayaal lasoo kireeyo oo kiiskan anigu haddii marka dee inkastaan taladeeda la qaadanayn ee ay ku qurux badneed in baadhayaal heer caalamiya lasoo kireeyo ama wadanada Kenya oo kale laga soo kireeyo, waayo meelaha ugu wanaagsan Kenya iyo South Africa, dad madax bannaan in kiiskan loo dhiibo, qaabku u dhacay, baaskooladan inta gacmood ay martay, ma garanaysaa, waa la dareemi karaa. Marka dee kiiskuna inaad dee baadhistiisu waxay qaadanaysaa saacado badan, way qaadan kartaa, ayaamo way qaadan kartaa, laakiin wax badan baa lasoo heli lahaa. Albaabkiisa imise gacmood baa taabtay guriga albaabkiisa, imise saacadood ka hor baa la taabtay, imise saacadood ka hor baa la dilay, dilistiisa marka albaabka ay xabaddu ku dhacday iyo albaabka markii la furay, dee waxyaalo badan baa la caddeyn kari lahaa. Laakiin imanka baadhaha wax ku baadhayaana waa in Cabdidheere iyo muxuu ahaa.
Waa kii dilay hadday tahay baar ka war.
Ha, waa kii dilay. Ha, marka dee kii dilay haddaad tiraahid ashkatootid waa subxaan Allah. Marka kulley anigu wuxun baan qabaa, waxaasoo dhanna dee reerkeenu ma fahansana, ma garato. Kolley way fahansan yihiin, laakiin dee ninkii ugu sarreeyey baa meesha haysta. Marka isagii baa mar beejkii ka saaraya, waa sidaa uu beejka uga saaray, ma garata, waa sidaa uu beejka uga saaray baa uga tola. Waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland inta qof muwaadiniinta la dilo magaalada Hargeysa ama gobolada Somaliland lagu dilo, dowladda Somaliland oo beejajka dowladda Somaliland lagu baahiyo dib looga saaro. Maxaa looga maxaa even khalad wuu dhici karaa, matalan oo kale tab error oo kale oo ama qoraalka oo kale si wax loo siiqada wax loo qoray oo kale, dabeetana renew baa lagu samayn karaa, waa la cusboonaysiin karaa.
Odaygii biyo jebiyey, biyo jebiyey iyo leer jebiyey.
Marka madax jabiye ku darsaday, ma garata.
Leerka biyaha Boorame Biyo leerka Boorame 0.9 baa la bixinayaa, 0.59 ayaa la bixinayaa. Foosada biyaha Boorame waxaa la bixinayaa 11 laana. Marka waa biyo jabiye, leer jabiye, sii daa.
Ma imika madax jabiye ku darsado, de waa kaa dadka madaxa ka guraayo, ma garata. Marka anu imika waxaaban u baqsanaya oday yaroo kaloo oday kaloo suldaan oo imika maanta saxaafadda la hadlaya.
Suldaan Cune.
Baan cunay.
Anu odagaasaa waan u baqsanay, ma garata, isaga laftiisa inay sumeeyaan, ma garata, waanay ka suroodaan systemkan imika haysta wadanka, ma garata. Waa niman aad u qariban. Markaa kolley anu wuxun baan leeyahay, halaq baa qoorta ku sidataana isleeyin weyn maadeerkii, laakiin ninkan waa halaq qofka luqunta ku duubtayna wuxun baad ogaataa intaa uu luqunta kuu saaran yahay wuxuu ku fikirayaa markuu gaajoodo adunba ku cuni. Marka hadalkina waa iga dhan.
Waa kushkushban sinaya. Kushkii soo dhow. Toos toosana soo dhow.
Waa dhoweyn adeer, ii waran.
Soo dhow.
Wallaahi de waa wax laga naxo, waa geeri naxdin leh. Ta labaadna waxa weeyaan sidan kale dadku u dhaqmayaan baa wax laga yaabaa.
Haye.
Dee inaka hadday la dilay yaan la aasine, horta ha la helo wixii dilay. Gowdhe. Aniguna waxaa ka yaabay raggan maaragtay meelaha positionada haysta abbaa firfircoon ee keligood iska safraya. Maxaa ay u kaxaysan waayeen odayaashani? Maxay keligood u socdaan? Laba nin security guard oo kale.
Wuu baxayey horta, wuu baxayey ninkan, ciidan buu lahaa Ceerigaabo markuu joogay, ciidan buu lahaa.
Haye.
Laakiin markaad baxaysid dee walaa gaar baa meel cidlaba lagu dhaqaajinaya.
Waa run, haddana dee Ceergaabiya Hargeysa iskuma dhawey, laakiin kolleyba security guard inuu wato bay ahayd, nin sidaa qaaliyo dee gobolka dhan gacanta ku haya. Ani sidaa bay lahayd.
Inaad iyaga eeg, waa darigi hore istaafkooda way weyn jireen, ragga waa laga reebay. Cira wuu ka mamnuuco, wuxuu yidhi nin nan dad baaskoolada wata la soo socdaa ma iman karo, ma iman kartaan. Dadkan cadaadin buu kusoo rogay. Markaa baylaha iyo dayacuunbaa dee loo dayaca.
Yaana baskoolad la wadanin, laakiin koleyba laba nin, saddex nin inay la socdaan bay ahayd. Nin sidaa qaali u ah oo gobol dhan gacan ku haya.